Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa doonayay in gebi ahaanba iskaga baxo magaalada Laascaanood kadib markuu qalqal geliyey magaalada Laascaanood, kadib markuu magaalo ammaana ka dhigay furin dagaal, markuu qaxiyey kumanaan shacab ah oo u badnaa jiilal waxbaranayay, hooyooyin danyara oo maalinkoodu waxay cuni lahaayeen kala soo dhex bixi jiray suuqyada magaalada Laascaanood oo haatan la ildaran gaajo, guri la'aan. Qaarna waxa uu qaxiyey oo uu ku yidhi taga magaalada Garowe oo halkii qol lagaga kireynayo $200. Mana awoodaan dadkani. Hadda waxa uu Garaad Jaamac Garaad uu qorsheynaya siduu magaalada Laascaanood uga dhex baxsan lahaa oo ugu noqon lahaa halkii uu ka yimi, balse taa beddelkeedu waxa ka diiday oo aan ka yeelay garaadadii kale. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu qorsheynayaa xeelad kasta uu kaga baxsado, uu ka baxsado dhibka ka taagan magaalada. Waxaanu haatan muran weyn soo kala dhex galay isaga iyo garaadadii kale. Si kastaba ahaatee, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah mid degan, shacabkuna waxay doonayaan nabad kuwii ka.